Shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaad ayaa Garowe ka dhoofisay 140 ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed ee sanadka nasiibka u yeeshay ka mid noqoshada muslimiinta gudanaya waajibaadka xajka. Waxaana garoonka ka soo gotiyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka shirkadaasi. Mas'uuliyiinta shirkadda Carafaad oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada xujay ee sanadkan ay qaadayaan.
Halkaan ayay maanta ka bixi doonaan. Safarkoodu wuxuu noqon doonaa, haddii Alla idmo, Garowe Madiina oo toosa, insha Allah.
Shirkatul Carafaad ciwaankeedu waxa weeye, sharaf bay inoo tahay inaan u khidmayno xujayda iyo muctamiriinta. Waxay tegi doonaan Madiino. Waa insha Allah waa awal yoom intay Garowe ka duulaan muddo aan isleeyahay 30 sana miya mise ka badan inay tagaan Madiino. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Madiinana inay lagu soo dhoweeyo.
Xujaydii ay ka dhoofayaan madaarka Garowe, iyagoo fursad gaara helay xujayda ka baxaya Garowe maanta iyo kuwa beri ka bixi doona iyo kuwa ka sii dambeeyaba inay ka degi doonaan magaalada Madiina ee barakaysan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan xujayda maanta ka dhoofaya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa camalka inuu ka aqbalo. Cid kastoo hawshaan ka shaqaysana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Shirkadda Daalana aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinaynaa. Maalin kasta waxay u taagan tahay, hadday cumro tahay iyo hadday xaj tahayba, xujayda inay ka qaaddo madaarada Soomaaliya.
Qaar ka mid ah xujayda maanta u dhoofay magaalada Madiina ayaa shirkadda Carafaad uga mahadceliyey adeega ay u fidisay iyo u khidmaynta xujayda reer Puntland.
Dadaal badan bay runtii noo sameeyeen ilaa markaan halkan soo gaadhnay ilaa immika oo markaanu madaarkii joogno.
Maanta waxaan chance u helay inaan aado beydkii Ilaahay ee qof kastoo islaam rugni ka mida rugniyaasha Ilaahay inoo soo dejiyey. Waxaana ka dhoofanaa gegida diyaaradaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya Ilaahay ha ka saaro dhibaatada haysata muddo badan haysatay.
Ugu dambeyntiina, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Iyaas Cabdi Maxamed ayaa ka mahadceliyey shirkadda Carafaad. Sidoo kale waxa uu wasiirku tilmaamay inaysan ku qanacsaneyn habka dowladda federaalka Soomaaliya ee u maamushay xujayda iyo dhaqaalaha ku baxaya.
Shirkadda Carafaad oo maanta qaadaysa xujaydii qaybtii ugu horreysay oo 140 xaaji ka kooban, waannu taagannahay airportka Garowe maantay oo ay qaadayso diyaaradda Daallo Airline. Ummadda khidmaddeeda iyo shaqada aad u haysaanna waa laydinku ogyahay. Puntland Xamar uga yimid ee dowladda dhexe ay soo siisay xujay intaa ka badan baa ka baxda. Dad 4 milyan ku dhow ayaa ku nool Puntland, gees ilaa ka gees. Go'aan ay keligood qaateen oo ay soo sargooyeen, dowladda Puntland mar dambe iskama qaadan doonto haddii Alla yidhaahdo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.